Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Towfiiq oo hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud, sidoo kalena saldhigga weyn ee istiraatiijiga ah ee Wargaadhi laga ilaaliyo? Warar sax ah oo arrintan ku saabsan oo aan ahayn kuwa wareegaya baraha bulshada ee been abuurka. Ilawareedyo kale ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin Towfiiq, islamarkaana markii arrintan ay soo shaacbaxday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa halkaas gaaray. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Towfiiq oo hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud, sidoo kalena saldhigga weyn ee istiraatiijiga ah ee Wargaadhi laga ilaaliyo? Warar sax ah oo arrintan ku saabsan oo aan ahayn kuwa wareegaya baraha bulshada ee been abuurka ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Maxaa dhacay markii warkan uu soo baxay? Deegaanka Towfiiq iyo deegaano kale oo hoos yimaada saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tegey. Haddii Al-Shabaab ay isku dayaan qabsashada Towfiiq iyo Wargaadhi, maxaa dhacaya? Deegaano muhiim ah oo hadda dowladda Soomaaliya gacanta ugu jira ayaa isku socodkooda halis badan wajihi doona. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 21-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.
Waxaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey sheekooyin sheegaya in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka Towfiiq oo duleedka ka ah degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay rabaan in gudaha ay u galaan saldhigga istiraatiijiga ah ee Wargaadhi, oo ah saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saldhiggaasi oo muhiim u ah guud ahaanba ciidanka xoogga dalka iyo isku socodkooda ismaamulka Hirshabeelle deegaano ka tirsan. Haddaba daawadayaal, xogo aan ka xaqiijinay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa beeninaya in tuulada muhiimka ah ee Towfiiq oo hoos timaada deegaanka Masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab ay la wareegeen. Qabashada tuuladan Towfiiq ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay uga dhignaan lahayd in khatar weyn ay ku yihiin saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee bariga ka ah xagga gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawareedyo kale ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin Towfiiq, islamarkaana markii arrintan ay soo shaacbaxday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa halkaas gaaray si ay u muujiyaan in Al-Shabaab halkaasi aysan imaanin. Laakiin waxaa la xaqiijiyey rag Al-Shabaab ah inay isku dayeen in halkaas si qarsoodi ah ay kusoo galaan, kadibna ay xabad ka dhex bilaabaan deegaanka oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydaba ay joogaan. Waxaa la xaqiijiyey in Wargaadhi uu ka ambabaxay islamarkaana aagga Towfiiq uu gaaray taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee xoogga dalka, Jenaraal Saney Cabdulagaab, oo saakay kasoo kictimay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wargaadhi gacan ammaana inay ku jirto ayay sheegeen laamaha ammaanka, sidoo kalena Towfiiq ay joogaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda, iyadoo sidoo kale ay tilmaameen saraakiil iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan in Al-Shabaab iskudaygoodii gebi ahaanba laga adkaaday. Wargaadhi waa saldhig muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya, hase ahaatee waxaa la baahinayay saacadihii aynu kasoo gudubnay in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya deegaankan uu ka baxay, maadaama dowladda Soomaaliya jab ay kala kulantay Aadan Yabaal. Haddana in Wargaadhi ay si fudud ciidamada dowladda uga baxaan ayaaba lagu sheegayaa inay tahay arrin kale oo dhibaatadeeda leh, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya arrintan weli war rasmi a aysan ka soo saarin. Shirar ku saabsan xaaladda ammaanka ee dalka ayaa xilligan ka socda.
Madaxtooyada Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la ogaaday in xalay uu dalbaday inuu iscasilo kadib markii uu ku qanci waayey sida ay wax u socdaan iyo ragga la shaqaynaya, iyadoo dagaalkan saameyn xooggan ay ku yeesheen rag dagaal aan shaqo ku lahayn oo ganacsato iyo siyaasiyiin xildhibaano ay ku jiraan isugu jira, kuwaasi oo raba in lacago macaasha ay ka sameeyaan dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa macquul ay tahay in dib ay uga soo gurato magaalooyin iyo deegaano gacanta lagu dhigay, islamarkaana talisyada qaar ee ciidanka xoogga dalka ayaa la rajeynayaa in dib u habeen lagu sameeyo, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu qancin doono in loo sii daynayo dhammaan awoodihiisa uu ciidanka xoogga dalka ku maamuli karo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa caqabad kala kulmaya weli wasiirkii hore ee arrimaha gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah wasiirka arrimaha dekedaha, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan loo yaqaano, kaasi oo la yidhi markii uu ka tegayey wasaaradda gaashaandhigga diyaaradihii dowladda ay soo iibsatay iyo awoodooda wuxuu hoosgeeyey taliska nabad sugidda, arrintaasi oo ka mid a arrimaha aadka uga caraysiisay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba daawadayaal, waxaa warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ku sugan guud ahaanba furmaha dagaalka ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay ka warsugayaan amarka saraakiishooda, laguna amray in gebi ahaanba aysan jiri doonin hadda wixii ka dambeeya in ciidamada taleefano ay ku isticmaalaan furmaha dagaalka, sidoo kalena muuqaalo ay isaga soo duubaan xeryaha ciidamada, arrintaasi oo ka mid ah arrimaha halista ah ee dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka ay kala kulanto. Haddaba daawadayaal, isla arrintaasi innaga oo ku guda jirna, askarigii lagu qabto isagoo kamera isaga duubaya xeryaha ciidamada ee furmaha dagaalka ku yaala iyo waxa uu mutaysan karo, waxaa ka hadlay taliyaha guutada 27aad ee xoogga dalka, Gaashaanle, waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Saalim Cumar Axmed, kaasi oo digniin buuxda u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo, sheegayna in qof kasta barihiisa bulshada la hayo, qofkii sawir ama muuqaal iska soo duuba ee barihiisa bulshada soo dhigana maxkamad la geyn doono oo loo aqoonsan doono qof la shaqeeya kooxda Al-Shabaab.
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaayo, hadda dhigina fura intiina, qofkan qof aqaana idin kamid maaha, qofaan TikTokada la aqaana kamid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana kamid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas-uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc. Waa ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta markano waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa leeyahay, hadduun aniga leeyahayn iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay, baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh, laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka, qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga, ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta, canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahay maanta inuu jaanis kaas waayo, laakiin adiga aa jaanis ka hesha.
Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidka laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas'uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku eka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeelayo aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad howl lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seex isleeyaysay, ma haysa. Maanta saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Qof walba uu is ilaali. Annagu waktigii meelahaas la iskaga maagamaangeyn jiray oo qof walba wuxuu rabay uu samayn jiray oo qof walba waa la iskala tegey. Annagu buug iyo qalin baa wadanaa. Waxaan fiirinaynaa oo naloo diray dadka meeshan ku jira. Waxaa la yidhi badda hal malay baa qurmiyaa la yidhi, badda dhan oo aad aragto biyaha inta la arkay le. Annaga marka waxaa naloo diray qofka xun inaan ka saarna ciidankan, inta kalena aan habayno oo aan dhisno oo aan tababarno. Waxa weeyaan marka goob cayiban baa laydin geyn doonaa oo macallimiintu ay inka toosiso. Meeshaas qofkii laga waayo oo aan meeshaas cayiban qofkii laga waayo, kolley waxay ila tahay waajibaadkiisa asaga qaadan doona. Marka waxa weeyaan hadda ka bacdi waa noo tababar. Waxa weeyaan qof walbana warqadiisu waa caddahay, wixii ugu qorma oo uu ku qortaana baa ugu qormaya.